بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم صل على محمد. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa in sha Allah Suuratu Lbaqara, aayadda 142. Micnaheedu taasi waxa weeye juskii koowaad ee Qur-aankaa dhammaaday, juskii labaad baynu caawa bilaabaynaa. Nas'alu Allaha atamaama waltawfiiq. Qaala Allahu tacaala: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, kuwii caqliga fududaa ee liitay ee maangaabka ahaa, min annaasi, dadkii xaalay ka mid ahaadeen, maa maxaybaa, wallaahum, ka jeediyey oo ka gediyey, can qiblatihim, qibladoodii iyo halkay u jeedeen, allatii, qibladii, kaanuu ay ahaayeen, calayhaa, korkeeda kuwa ku sugan. Qul, waxaad tidhaahdaa, rasuulkii suubanaayow calayhi salaatu wassalaam, lilaahi, Alle ayuu u sugnaaday, almashriqu, qorax soo bax jihadaas Alluu u sugnaaday oo iska leh, waalmaqribu, gabal u dhacna iyo galbeed Allah iskale u sugnaaday. Yahdii, Alle wuu hanuuniyaa, man axadka, yashaa'u, uu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin, toosan buu Alle yidhi subxaana wa tacaala. Halkan Alle wuxuu ka warramayaa arrin aan dhicin laakiin dhici doonta. Intaanay dhicin buu ka sii warramay. Waxay odhan doonaan, siinkaasu waa litansiif, waxay odhan doonaan nimankii Yahuudda ahaa. Cidda loo jeeday sufahadu waa ayo? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin mushrikil carab baa loo jeedaa, mushrikiintii Carbeed ayaa sidaa ku tidhaabi doonta baa loo jeedaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin, sida Mujaahid oo kale, waxaa loo jeedaa axbaaru yahuud, culimadii Yahuudeed baa loo jeedaa. Sudayi oo taabiciinta ka mida laftiisu wuxuu leeyahay waxaa loo jeedaa almunaafiquun. Ibnu Kathiir markuu intaba sheego buu wuxuu leeyahay: waalaayatu caamatun fii haaulaa'i kullihim, aayaddu intaasoo dhan way wada camimaysaayo way soo gelaysaa. Marka xikmadda ku jirta, Alle wuxuu yidhi sufahadu dadka ka mida waxay odhan doonaan. Safiih maxaa la yidhaahdaa? Assafahu luqada Carbeed waxaa la yidhaahdaa alkhifatu wariqa, waxa fududa jilicsan baa la yidhaahdaa safah. Markaa hadda tidhaahdo tacbiirka Carabiga ah, thawbun safiih, thawbun safiih waa maro safiih ah, yacni waa maro tolmadii keeda ah. Wa bididdiha tatabayanu alashyaa. Alxilmu, dulqaadka baa safaha ka soo horjeeda. Ilaahay waatuu leeyahay: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum. Waxay kaloo culimmada ku tacriifiyaan safiihu markay ka hadlayaan, waxay yidhahdaan: asafiihu huwa man qalla cilmuhu wa caqluhu, qofka caqligiisuna yaryahay, cilmigiisuna yaryahay. Wax maangaab wey, maangaab baa af Soomaaliga yidhahdaa, oo waa qof liito oo caqligiisuna ma badna, cilmina meesha kuma hayo.
Marka nimankaa maangaabka ah ee isu haysta haddana inay isla quman yihiin oo Yuhuudda ah ama wixii kaleba ah oo dadka ka mida, waxay odhanayaan: maxaa ka jeediyey qibladiisii uu xaggeeda u jeeday? Xikmadda Ilaahay uga gol leeyahayna inuu qibladii xawilay waa arki doonaaye, xikmad baa ku jirta. Xikmadda koowaadi waxa weeye linaclama man yatabicu rasuul, inaanu ogaano rasuulka cidda raacaysa, addoonka hoggaansan ee muslimka ah ee Ilaahay iyo kitaabkiisa u hoggaansan, inaanu ogaano xaggan ka jeeso, xaggan u jeesa marka la yidhaahdo warka qaadanaya, iyo miman yanqalib calaa caqibeyh, ciddii markaa dee dib u noqonayso isagu aan qaadanaynin. Qodobka saddexaadna waxaan jeedintan labaadna loo jeedinaya waxa weeye lianlaa yakuuna linnaasi xujatun, dadku inaanay gar ay ku doodaan aanay helin, yuhuuddan iyo mushrikiinta iyo nasaaradu. Qodobka saddexaadna waxa weeye liyutima calaykum nicmatahu wayahdiyakum, inuu Ilaahay nicmadiisa korkiina dhammaystiro, idinna hanuuniyo Allah subxaanahu wa tacaala. Xikmadaha ku jira waa caynka. Rasuulku sala allahu calayh waalih wasalam magaalada Maka markuu joogay wuxuu u tukan jiray xagga Baytulmaqdis, laakiin Baytulmaqdis xaggiisa ha u tukade eh, wuxuu samayn jiray Kacbada ayuu horteeda istaagi jiray. Baytulmaqdiska jihaday ka jirto iyo isaga Kacbadaa u dhexayn jirtay, iyadoo Kacbadu dhextaal u tahay ayuu sidaa ugu tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Markuu soo hijrooday oo yimid magaalada Madiina, xadiiska Bukhaari ku sugan riwaayaadkiisa, 16 bilood buu Baytulmaqdis u tukanayay. Riwaayaadka qaarkoodna 17 bilood ayuu jihada Baytulmaqdis u tukanayay nebigu calayh salaatu wasalaam. Marka labada riwaayo, qolada 16 tidhina waxaanay xisaabin rasuulku bishii uu hijrada ku yimid ee soo galay barhkii dhinnaa iyo bishaa qiblada la wareejiyey barhkii hadhsanaa, labadaa barh bay ka tageen. Markaasay yidhahdeen 16 bilood buu halkaa u tukanayay. Qolada tidhi 17 bilood buu u tukanayay Baytulmaqdisna labadaa badhood ee labada bilood ka kala mida bay ku dareen, saasay 17 bilood markaa ay ku noqonaysaa. Rasuulku marka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagu wuxuu jeclaa in xagga dabciga iyo ujeedooyin sharciga waafaqsan buu u jeclaa in xagga Kacbada loo jeediyo, saasuu u jeclaa. Aayaddan aayadda ku xigta waxay leeyihiin culimmadu iyo mufasiriintu taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira, oo aayaddan hadda halkan Alla ku sheegay sayaquulu sufahaau ah iyo aayadda soo socotay qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i ah, taasaa horraysay xagga maxaan ku idhahdaa xukunkani wuxuu ku yimi, laakiin tan baa iminka lafdiga iyo macnaha ka soo hormartay. Allah subxaanahu wa tacaala marka qibladii buu rasuulka ka duway, isagoo saxaabadii uu tujinayo ayuu ka duway rasuulku qibladii oo loo sheegay oo layidhi xaggaa u jeeso. Masaajid baa jira Madiine ku yaalla, markaad tagto Qiblatayn baa la yidhaahdaa. Qibladu markaad waqooyi joogto, markaad magaalada Madiine joogto, qibladu koonfur bay kaa xigtaa. Koonfur waa meesha hadda anigu aan u jeedo, xagga muqaabilkaygu yahay, halkaasay qibladu kaa xigtaa Madiine markaad joogto. Halkan markaynu joogno iminkana qibladu waqooyi bay xigtaa innaga. Sidaa awgeed baa marka rasuulka waa la wareejiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xaggaa u jeesaa la yidhi. Nimankan yahuudood marka waxaa lagu yidhi mashriqna Ilaahay baa iska leh, maqribna Ilaahay baa iska leh, arladoo dhanna isagaa iska leh. Meeshii hore rasuulku u jeedana isagaa u jeediyey, meeshuu ka soo duwayna isagaa ka soo duway. Rasuulku sal allahu alayh wasalam addoon Ilaahay amarkiisa qaadanaya oo Rabbi ku xidhan weeye. Jacaylkan la sheegayo oo wuxuu jecel yahay Baytulxaraamka, rasuulku sal allahu alayh wasalam dabiicaddiisa iyo naftiisaa jeclay inuu Kacbada xaggeeda u soo jeesto, maadaama qibladii awowyadii iyo ambiyadii hore ay dhan ay ahayd. Laakiin amarka Ilaahay iyo inuu u tukado Baytulmaqdis raalli buu ku ahaa, oo micnaheedu maaha inaad u fahantid.
Ujeesadkii uu qiblada u jeestay Baytulmaqdis raalli kuma ahayne, waa ku khasbanaa. Sax maaha ra'yigaasi. Rasuulku raallina wuu ku wuuna ku qanacsanaa, laakiin tan buu u soo jeeday. Nimankan marka ishkaalla meesha waa laga saarayeyoo Yuhuudi waxay lahayd: waxaanu la yaabanahay ninkan qibladayadii xaggeedu u tukanaya oo Baytulmaqdis ah, diintiinniina ma ogola iyo kutubteennii ma ogola. Qurayshina waxay lahayd: ninka kan qibladayada xaggeedu u tukanayaa, diinteenniina ma ogola, oo wuxuu leeyahay shirki baad ku jirtaan, waxaad haysataan waa baatil buu leeyahay, oo haddii uu qibladeennii usoo tukaday xaggeeda buu diinteennana raaco. Kuwana waxay leeyahay hadduu xagga iyaga usoo tukanayo Baytulmaqdis ah, diinteennana muuqaato, muxuu ku diidan yahay nasaare iyo yahuud inuu mid noqdo? Muxuu u diidan yahay? Oo iyagu yuhuuddana xagga bariga baa jiha iyo qiblo u ahayd, oo jihooyinka dee markuu Alle ka warramayay subxaanahu wa tacaala, qul lilaahi almashriqu waalmaqrib, isagaa iskale. Laakiin iyaga jihadoodu markii hore Nebiyullaahi Muuse uu noolaa, iyada waxay ahayd jihadaasay u tukan jireen oo ah jihada mashriqa. Qoladan kale nasaarada ahna iyaguna waxay u tukan jireen jihada kale. Labadaa jihay marka u kala tukan jireenoo Allah subxaanahu wa tacaala uu u kala jeediyey. Labadaa horena Allah ogolaa, tanna Nebiyullaahi Moxamed ku raaca salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulkuna wuu ku khasbanaayo amarka Ilahay inuu qaato. Qof kastana waa caynkaasoo muslima, Ilahay amarkiisa inuu raaco waa khasab, oo rabbigii uu dabagalo. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Ilaahay wuxuu amray inuu halkaa u jeesto, wuuna qaatay. Salaada casar baa rasuulka la duway salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, salaadii casar. Saxaabadu laakiin qaar salaadii subax baa warkii gaaray, masaajidada qaarkood ku tukanayay. Qaar wuxuu gaaray salaadii, maxaanku idhaahdaa, maqrib ama cishuu gaaray. Ta'ahurkaasi waa yimid. Sidaa awgeed baa Alimaam Albukhaari wuxuu tilmaamayaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii qiblada la wareejiyey, saxaabi la tukaday uu soo tegey oo salaaddii casar la soo tukaday, uu u yimid dad ku tukanaya masaajid kale, uu soo maray iyagoo rukuucsan. Say saxaabadu amarka Ilaahay u qaadan jireen oo Alla ugu toosnaayay diintiisa, ayaa ninkii saxaabiga intuu isdhex taagay masaajidkii iyagoo xaggaa usii jeeday wuxuu yidhi: ashhadu billaahi laqad sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama qibala Maka. Waxaa markhaati Ilaahay ka qiraya rasuulka iminka inaan la soo tukaday salaadii casar oo xaggaa iyo jihadii Kacbada iyo qiblada uu jeestay. Fadaaruu kamaa hum qibala albeyt, siday ahaayeen bay u jeesteen kulligood, hal mar bay iswareejiyeen. Waa hadda innagoo sidan u tukanayna oo layna yidhaahdo qibladii waa xaggaa dambe, sidaasay isu wareejiyeen. Imaamkii xagga hore taagnaana dadkii buu soo dhex galoo ka mid noqday oo safka u horreeyey ku jiray. Safkii u dambeeyey dadkii ku tukanayeyna safkii horey noqdeenoo nin iyaga ka mid ah intuu hore u baxay salaaddii imaam ka noqday oo dhammaystiray intii harsanayd salaada dhammaystiray. Waxay tusinaysaa saxaabadu say amarka rasuulka iyo Ilaahay amarkiisa iyo shareecada u qaadan jireen. Waxaa markaa la isweydiiyey, dad baa jiray dhintay, dadkaas oo iyagu dhintay intii Baytulmaqdis loo tukanayay, dadkaasi salaadoodii maxay noqonaysaa? Aayadda dambaa ka warrami doonta. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina wuu tilmaamay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaa'u, kuwii caqliga fududaa ee maangaabka ahaa ee maskaxda fududaa ee waxmakasta ahaa, min annaasi, dadkii xaalay ka mid ahaadeen, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey qibladoodii? Qibladoodii ay u tukan jireen xaggeeda maxaa ka jeediyey? Maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, allatii, qibladii, kaanuu ay ahaayeen, calayhaa, korkeeda kuwa ku sugan. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, lilaahi, Alle ayuu u sugnaaday, almashriqu, qorax soo bax Alle ayaa iska lehoo u sugnaaday, waalmaqribu, gabalu dhacna iyo qorax dhacna Allu u sugnaaday oo iska leh. Yahdii, Alle waa hanuuniyaa, man axadka yashaau uu doono, ilaa siraatin, jid buu ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Marka waxay yidhahdeen culimada markay ka hadlayaan caqiidadu, Yahdi man yashaau biraxmatihi, Ilahay cidda uu doono naxariistiisu ku hanuuninaya. Wayudilu man yashaau bixikmatihi, cidda uu doonana xikmadiisu Alle ku luminaya. Wakadalika ay kamaa jacalnaa qiblatakum khayra alqibla, sidaanu uga dhignay qibladiinna qiblooyinka tii ugu khayrka badnayd. Ama wakadalika kamaa jacalnaa qiblatakum acdala alqibla, sidaanu uga dhignay qibladiinna qiblooyinka ta ugu dhexdhexaysa ugu caadilsan. Ama kamaa wakadalika ay kamaa hadaynaakum, saanu idiin hanuuninay. Inta waa ku dabdeen mufasiriintu. Ama wakadalika mila dalika jacli, yeeliddaa la yeelay qibladii xaggan Maka loo soo dawo saa laga yeelay, yeeliddaa mid la mida, yeeliddaasoo kale mid la mida ayaanu jacalnaakum, ayaanu waxaanu idinka yeelnay ummatan, ummad baanu idinka yeelnay, ummaddaasoo wasadan, ummad dhexdhexaada ah, bimacnaa cadlan khiyaaran, ummad caadiliin ah oo khiyaar ah ayaanu idinka dhignay oo dhexdhexaada. Litakuunuu, inaad noqotaan daraaddeed iyo inaad ahaataan daraaddeed baanu idinka dhignay shuhadaa'a, kuwa markhaati ah, cala annaasi, dadka ku marag fura oo ku markhaati noqda, oo wayakuuna arasuulu, rasuulkuna uu ahaado, calaykum, korkiinna, shahiidan, markhaati idinku markhaatiya marag fura. Wamaa jacalnaa, maanaan yeelin, alqiblata, qibladii kama aanan yeelin, mansuukhatan, mid la nasakhay qibladii kama aanan yeelin. Ama wamaa jacalnaa, kama aanan yeelin, alqiblata, qibladii iyo jihadii, allatii taasoo kunta aad ahayd calayhaa, korkeeda mid ku sugan, ilaa linaclama, inaannu ogaanno mooyaane wax kale oo muujinno oo caddayno mooyaane wax kale wamaanan yeelin, man axadka yatabicu raacaya alrasuula, rasuulka raacaya calayhi salaatu wasalaam, miman axad inaannu ka muujinno ka ogaanno yanqalibu gadoomaya oo noqonaya calaa caqibayhi, cidhbihiisa korkooda xaaluu ku sugan yahay. Wain kaanat, wa innahu amariya sha'niye, kaanat waxay ahaatay xawilaaddaa la xawilay rasuulka oo xagga laga soo xawilay Baytulmaqdis oo Maka loo soo xawilay. Ama wa inahaa qisadu kaanat waxay ahaatay, ama wa inahaa wain kaanat ay wa inahaa qibladu waxay ahaatay, ama wain kaanat wa ina atawliya, wareejinta iyo xawiladaasi waxay ahaatay, lakabiiratan la haqiilatan, mid culus bay ahaatay, ilaa cala aladiina, kuwii korkooda mooyaane, hada allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala u hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala ma ahaanin, muriidan, mid doonaya, liyudiica, inuu lumiyo oo dayaco, iimaanakum, salaadiin iyo iimaankiinna mid inuu dayaco lumiyo doonaya Alle ma ahaanin. Ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid u dhimrin badan weeye oo u tudhid badan, raxiim, mid u naxariista weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu tilmaamay ummaddan in Ilaahay uu ka dhigay ummad wasad ah. Wasad waxaa loo jeedaa khiyaaran cuduulan, khiyaaran cuduulan, ummad caadiliina oo khiyaar ah, cadlan khiyaaran ba Alla idinka dhigay. Ummadaha dhan baad u dhexdhexaysa, sida ay Carabtuba u tiraahdo khayru lumuuri awsatuha, umuuraha iyo arrimaha waxaa u khayr badan midda u dhexdhexaadka ah ee wasadka ah baa ugu khayr badan. Ummad marka dhexdhexaadaa laydinka dhigay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa axaadiid kale ayaa caddaynaysa maalinta qiyaame ayaa waxaa loo yeeri doonaa Nebi Nuux. Marka Nebi Nuux loo yeedho ayaa waxaa lagu odhan doonaa: hal ballaqta, dadka ma gaadhsiisay diintii Nebi Nuuxu? Markaasuu odhan doonaa nacam. Qoomkiisii baa loo yeeri doonaa. 950 sanna haddii uu dhex joogay, ogow, Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 950 sanana waa dhex taagnaa. Qoomkiisii baa loo yeeraya, markaasaa lagu odhanayaa: hal ballaqakum, Nebi Nuux diin iyo xaq ma idin soo gaadhsiiyey? Markaasay odhanayaan: maa ataanaa min nadiirin, cid digtaba nooma iman, waxba kama jiraan wuxuu sheegayo oo cidiba nooma iman. Markaasaa Ilaahay Nabi Nuux wuxuu ku odhanayaa: man yashhadu laka, Nuuxow yaa kuu markhaatiya? Fayaquulu ummatu Muxamed wa ummatuhu, Muxamed iyo ummaddiisa ayaa ii markhaati ah. Markaasuu nebigu aayaddaa akhriyey: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa, ummad wasadaanu idinka dhigna alleh subxaan. Waa cadli iyo ummaddaasi sida ay yihiin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalin maalmaha ka mida isagoo fadhiya baa waxaa soo maray janaasa la soo mariyay, sida xadiidka fii saxiixi Albukhaari ku sugan. Janaasa rasuulka la soo agmariyay, markaasaa dadkii janaasadii ammaaneen, qof wacan buu ahaa, caynkan buu ahaa, way ammaaneen. Fa ahnaw calayha khayran, khayr iyo wanaag bay ku sheegeen. Faqaala wajabat, waa waajibtay, waa u waajibtay bu nebigu sal alay slam. Janaase kalea la soo mariyey, fa ahnaw calayha sharan, shar bay ku sheegeenoo qof xun buu ahaa, caynkan buu ahaa, dadkii waxaasay akhriyeen. Faqaala wajabat, waa waajibtay. Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu oo joogay meeshuu fadhiyay baa wuxuu yihi: rasuul Allah, waxa weeyaan labadaba wajabad baa tidhiye, arrintu waa sidee? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: haada ahnaytum calayhi khayran, kan janaasadiisan khayr baad ku sheegteen oo ku ammaanteen, fawajabat lahu ljanna, jannaa u waajibtay. Kanna waxaad ku sheegteen shar iyo xumaan iyo balaayo baad uga markhaati kacdeen, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaa'u llahi fi lardi, idinku waxaad tihiin markhaatigii Ilaahay ee dhulka joogay, markhaati baa tihiin. Dadkaasi kula nool ee aad arkayso ee aad moodayso inay haddii Alla idmaayo kugu markhaati furaynin, markhaati weeye ummadaasi. Waxaad ka shaqaynayso iyo waxaad ku jirto bay ka markhaati furayaan. Nin sheekho culimmada ka mida oo Abu Mansuur Almaaturiidi la yidhaahdo baa wuxuu yidhaahdaa aayaddan waxaa laga qaadanayaa ijmaaca wax la yidhaahdo ummatan wasatan, masalada ijmaaca la yidhaahdo adilada ka mid ah, ila adiladu waa kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ka mid ah. Marka ijmaacaas ayaa laga qaadanaya aayadda. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ummatii laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu isku raaci mayso baadinimo, min alif ilaa yaa, kulligeed baadi iyo dalaal inay isku raacdo lagama yaabo, rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka markii la weydiiyey marka dadkii dhintay iyadoo salaada loo tukado xagga iyo Baytulmaqdis, rasuulka Ilaahayo bal ka waran markii la yidhi, Ilaahay aayaddan uu soo dejiyey: wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum. Iimaanakum, iimaan waxaa loo jeeda halkan waa salaada. Ilaahay salaadiinna ma dayacayo oo ma luminayo Alle subxaana wa tacaala. Marka ummaddani waa ummad dhexdhexaad ah, sida Yuhuud iyo Nasaaraba labada daraf ay u kala tageen oo muslimkii uu diintii xaqa ay dhexdaa u istaagay, ayaa ummaddani u tahay ummad dhexdhexaad ah. Firqooyinka adduunka jirana marka laysku soo duubo, qolada ugu saxsani waa Ahlu Sunna Waljamaaca, inkastoo hadda magacaasi la billiqaystayoo cidi waliba Ahlusunna Waljamaaca iska sheeganayso, haddana waxa weeyaan wixii bayna alguluwi waaltaqsiir, talaxtag diintii lagu talax tago iyo gaabis diinta laga gaabiyo, cidda u dhexdhexaysa ee dhexdhexaadka ku socota, kuwaas Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wakhti walba oo adduunyada iyo asmadeeda ka mid ah zaminadeeda way joogaan, daahiriina cala alxaq, xaqaasay u helinayaan oo ka zuuli maayna inay joogaan. Markii la yidhi noo tilmaanna, maa ana calayhi alyawma wa asxaabi, aniga iyo saxaabadaydu maanta waxa diin noo ah ee aanu haysanne ku dhaqmayno, ciddii markaa haysata ciddaas weeye cidda maxaan ku idhaahdaa badbaadaysa oo sunnaha iyo raacitaanka. Rasuulku xadiis kale wuxuu ku sheegay markuu tilmaamayey waa aladiina yuslixuuna maa afsada annaas, waa dad islaaxinaya oo hagaajinaya dadku waxay xumeeyaan, diinta ka xumeeyaan bay intaa u taagan yihiinoo hagaajinayaan oo ka shaqaynayaan.
Rasuulku mar kale uu tilmaamaya tilmaamahooda waxaa ka mida hum nuzaacun min alqabaa'il. Xadiiska Abu Tirmidi iyo Abu Daawud, Ibn Maajah iyo riwaayaadkiisa, waa dad ka soo kala jeeda ama ka kala yimi reero kala duwan ayay ka soo jeedaan, wada diinta iyo khayrkaa iyo wanaaggaasaa mideeyey. Sidaasa marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu diinta iyo khayrka iyo dacwadda iyo Alle ku-xidhnaanshaha dhexda inuu kaga jiro, oo diintani waa xirsu amaan, waa badbaado aad diinta ku dhex jirto, way ku ilaalinaysaa. Haddaad bannaanka uga baxdo, rasuulku wuxuu yidhi: innamaa yaakulu di'bu min alghanami alqaasiya. Yeyga iyo dhurwaaga iyo bahalku wuxuu cunaa adhiga neefka goosinka ah ama inta gaar u go'da baa bahalku dilaa. Haddaad diinta iyo khayrka iyo dacwadda iyo ahlu khayrka ka dhex baxdo, balaayaa ku cunayso, cidlaad ugu baxaysaa, shaydaan iyo waxaan la garanaynin baa dibadda ugu baxaysaa marka dambe. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika ay kamaa hadaynaakum, saanu idiin hanuuninay markay labadaa qolo weydaarteen, idinka saanu idiin hanuuninay. Ama wakadalik ay mila dalika aljacli, yeeliddaas aanu yeelnay qiblada wareejinteeda mid la midoo kale, waan xaggan idiin soo jeedinnay, idinka dhignay labada darafba cid markaa khilaafsan. Ama wakadalika ay kamaa jacalnaa qiblatakum khayra alqibla, saan qibladiina uga dhignay qiblooyinka ta ugu khayrka badan. Ama wakadalika kamaa jacalnaa qiblatakum acdala alqibla, qiblooyinka ta ugu caadilsan. Intaa waa ku dabdin kartaa. Jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay ummatan, ummad ayaanu idinka yeelnay, ummaddaasoo wasadan, ummad dhexdhexaada ah, cadlan khiyaaran baanu idinka dhignay. Litakuunuu inaad ahaataan daraaddeed ayaanu idinka yeelnay shuhadaa'a, kuwa markhaati iyo marag ah, cala annaasi dadka korkooda marag ku ah, marag inaad ku noqotaan, iyagana rasuulka idinku markhaati furi doona. Wayakuuna arasuulu rasuulkuna uu ahaado calayhi salaatu wasalaam calaykum korkiinna shahiidan, markhaati iyo marag uu dushiinna ku noqda, idinku markhaati furo. Wamaa jacalnaa maanan yeelin alqiblata qibladii mid la nasakhay kama aanan yeelin. Ama wamaa jacalnaa maanan yeelin alqiblata jihadii allatii taasoo kunta aadahay calayhaa korkeeda mid ku sugan, ilaa linaclama, hadafka loo jeediyaa laguu sheegayaayo duwiddii lagaa duway ujeeddadu waxay ahayd linaclama inaan ilaa linaclama inaan ogaano mooyaane wax kale ma ahayn, man axadka yatabicu raacaya alrasuula rasuulka raacaya, miman mid inaanu ka ogaano. Alla waa ogyahay, caddaynoo muujinno weeye. Yanqalibu kaasoo gadoomaya oo noqonaya calaa caqibayhi cidhbihiisa korkooda xaaluu ku sugan yahay. Wa in kaanat waxay ahayd, waxay ahaatay wareejintaa lagu wareejiyey, lakabiiratan mid culus oo haqiila ah bay ahaatay, ilaa cala aladiina kuwii korkooda mooyaane hada allaahu alle subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu alle subxaanahu wa tacaala ma ahaanin muriidan mid doonaya liyudiica inuu lumiyo oo dayaco iimaanakum iimaankiinna iyo salaadiinna. Ina allaha alle subxaanahu wa tacaala binnaasi dadka la ra'uufun mid u dhimrin badan weeye, raxiimun mid u naxariis badan weeye alle subxaanahu wa tacaala. Taqaluba wajhika fi samaa, qad naraa waanu aragnaa taqalluba wajhika wejigaaga gadgadoonkiisa waanu aragnaa, fi samaa'i samada xaggeeda uu ku gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka, fala wallaahi baan ku dhaartaye, nuwalliyannaka waanu wareejinaynaayoo jeedinaynaayoo jeedinaynaa, adiga kuu jeedinaynaayoo kuu wareejinaynaa, qiblatan qiblo ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaahaa aad ka raalli tahay. Fawalli jeedi wajhaka wejigaaga u jeedi, shatra almasjidi masaajidka xaggiisa u jeedi, Masaajidkii alxaraami xurmada lahaa, waxayumaa meel alla meesha kuntum aad ahaataan oo aad ku sugan tihiin, fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyadiinna jeediya, shatrahu shatra almasjidi masaajidka xaggiisa u jeediya. Wa ina aladiina dadkii uutul kitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna way og yihiin annahu xawilaadda Kacbada haddii Alla idmaayo la soo wareejiyey alxaqu xaq inuu yahay uu taxwiilkaasi bay og yihiin, xaqaasoo min rabbihim Rabbigood xaggii ka ahaaday. Wama allaahu Alle subxaanahu wa tacaala ma aha bigaafilin mid halmaansan camaa ay can iladii kii xaggiisa yacmaluuna ay samaynayaan. Waxay samaynayaan haddaynu maada mawsuuliye ka dhigno, yacni haddii masdariye laga dhigana camaa yacmaluuna ay can camalikum, camalkiina Ilaahay ma aha mid halmaansan. Aayaddatan haba noqoto qiraa'adeeda iyo lafdigeedu muta'akhir oo aayaddaa kale ha ka dambayso, laakiin xagga macnaha iyo xagga horraynta iyo qisadu halkanay ka bilaabanaysaa. Oo Rasuulku sala allahu calayh waali wasalam wuxuu aada u jeclaa dabiicaddiisa, wuxuu aada u jeclaa nimankan Yuhuudda iyo beladan ee mushrikiintana buuqooda inuu soo afgo'o. Wuxuu aada u jeclaa in qiblada xagga Kacbada loogu wareejiyo, qibladii Nabiyullaahi Ibraahim. Ilaahay buu marka baryi jiray, halkaas samaduu marba eegi jiray Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Salaada marka lagu jiro in la eeg eego meelaha iyo kor iyo in la eego waa xaaraan, lama ogola. Laakiin qofku markuu salaada ka baxsan yahay oo bannaankeeda joogo, dee cirka inuu fiiriyo oo ku cibro qaato, afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha, inaad cirkii daawato oo ku cibro qaadato oo fiiriso waa wax wanaagsan. Laakiin markaad salaadii waxaa ku jirtid lama ogola cirka iyo hareeraha iyo meelaha inaad eegto. Oo qof salaadiisii Rasuulku wuxuu ku micneeyey shaydaanku intuu ka dafay uu kala cararayo oo indhaha uu la raacraacayo. Rasuulku marka wuxuu damacsanaa in Ilaahay qiblada ugu wareejiyo xagga Kacbada ayuu Rasuulku jeclaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Ereyga shatri luuqada Carbeed iyadoo looga jeedo naxw iyo jiha, dhinac iyo jiha iyadoo looga jeedana way ku timi luqada Carbeed, sida aayaddanba ku cad. Luqada Carbeed waxay ku timaadaa ama uu ku yimaadaa lafdiga shatri iyadoo looga jeedo badh iyo nusna waa ku yimaadaa, sida Rasuulku u yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, altahuuru shatru liimaan, tahaaro qaadashadu waa iimaanka barhkii buu Nebigu yiri salawatullahi wasalam. Markaad halkaa shatri ku aragto barh baa looga jeedaa, micnuhu waa sidaa uu Rasuulkuna tilmaamay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka mararka qaarkood Qur-aanka waxaad arkaysaa Masjidulxaraam buu Qur-aanku isticmaalaya ereygaas iyadoo looga jeedo Kacbada, sida aayaddan oo kale. Masjidulxaraam buu Alla isticmaalay, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Marka waxaa looga jeedaa halkan Masjidulxaraamku waa Kacbadii baa looga jeedaa, Kacbadii baa looga jeedaa sida Allaba u tilmaamay. Mar waxaad arkaysaa Qur-aanku isagoo masjidka ku itlaaqaya ayaad arkaysaa mararka qaarkood, oo Kacbadii oo looga jeedaba nusuusta axaadiidtoo kale, iyadoo masjid la sheegayo laakiin loo jeedo Kacbadaad arkaysaa. Rasuulku markuu labada masaajid ka hadlayay, masaajidka Baytulmaqdis Nebi Yacquub baa dhisay, masaajidka Madiinana Rasuulkaa dhisay calayhi salaatu wasalaam, masaajidka Makana Ibraahim baa dhisay. Marka salaada lagu tukado Maka masaajidkeedu 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa haddii Ilaahay ka aqbalo. Salaada masaajidka Nebiga lagu tukadana 1000 salaadood bay u dhigantaa. Salaada masaajidka Baytulmaqdis gaalada gacanta ku hayso, Allaha ka furfuree, ee aad ku tukatana 500 oo salaadood bay u dhigantaa. Yacquub baa markaa isaga dhisay, Nabiyullaahi Yacquub. Ibraahimna wuxuu dhisay Kacbada iyo xaramka Maka, Rasuulkuna Madiinuu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Markuu Rasuulku marka ka hadlayay salaadooda iyo cibaadadooda, salaatun fii masjidi haada, masaajidkaygan Madiina salaad lagu tukado, Khayrun min alfi salaatin fima siwaaha ila almasjid alxaraam. Waxa weeyaan meelaha kale salaad lagu tukado way ka khayr badan tahay masjid xaraamka wixii lagu tukada mooyaane. Marka Kacbadu markaa u jeedaa masaajidka uu dhex yaalo. Mar waxaad arkaysaa nusuusta shareecada Makatulmukarama iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cabirayo masjidulxaraamkii. Masjidxaraamkii buu sheegayaa, laakiin Maka iyo xuduuddeedu Alle u jeedaa, sida rasuulka markii la dheelminayay oo kale: subxaana aladii asraa min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Rasuulkuna markaa Alle uu leeyahay masjidulxaraamka ayaa rasuulka laga guuraysiiyo laga dheelmiyey. Dee masaajidka iyo Kacbada ma uu joogin, gurigiisii buu jiifay nabigu caleyh isalaatu wasalaam, aqalkiisii iyo gurigiisii ayuu jiifay. Halkaa marka waxaa looga jeedaa Makatulmukarama ayaa waxaa lagu itlaaqayaa erayga masjidulxaraam ah baa Ilaahay ku itlaaqaya uu ku sheegaya Alle subxaanahu wa tacaala. Taasina Qur-aanku wuu isticmaalaa. Xaramku mantiqada oo dhanna way noqonaysaa, sida Alle ba u yidhi: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraam. Marka dee looma jeedo masaajidka Kacbadu dhex taalla keliya ma soo geli karaan maaha, xuduudda xaramka Maka oo dhan ma soo geli karaan wey baa looga jeedaa. Marka ereyga markuu Alla isticmaalaya waa xuduud alxaram oo hadda waa sidaasoo dee lama ogolo oo qofkii gaalada iyo ka shaqaynaysa waddanka waxay maraan waddooyin kalea jira oo Jidda iyo meelaha. Haddii ay ka shaqaynayaan Maka gudaheeda ama xuduudda mashaacirtana, waxaa la keenaa aroortii shaqaday galaan, qoraxdu intay dhicinna waa laga saaraa, baawar baa lagu qaadaa, xuduudda xaramka ka baxsan baa la geeyaa. Oo dee gaal inuu galo oo ku noolaado shareecadu ma ogola, Allah subxaana wa tacaala ma ogola. Qiblada marka Alle qibladu qofkii arkaya caynteeda hadduu Maka joogo waa inuu caynteedii qaabilaa, oo cayntii Kacbada waa inuu qaabilaa. Waa adiga arkay masaajidka markaad xaramka tagto, haddii Ilaahay ku tuso aad aragto oo dawaafka sixniga lagu dawaafa aad tagto, salaadda marka la gelayo dadka oo dhan baa saa ugu hareereysan Kacbada oo saasay isaga soo hor jeedaan. Qaar baa halkaa ka soo jeeda oo halkan imaamkiioo taagan, kuwa hortiisa isaga soo eegaya oo ku soo jeeda. Marka Kacbada caynteeda marka la joogo waa in iyadii la qaabilo qofka daakhilka masaajidka ku jira. Qofkii aan markaa Maka dhexdeeda joogo masaajidda kale kusoo tukanayana waa inuu xaggeeda soo qaabilaa. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan, way adkeeyaan oo waxay yidhaahdaan shaaficiyadu waa inuu bartanka Kacbada halkaas waa inuu malihiisu u badan yahay, u xoog badan yahay inuu ku beegan yahay. Way adagtaysaa haddii la yidhaahdana, iyo masaajidda lagu tukado o dhan markaasaa la yidhahdana way adkaanaysaa. Haddaad caalamka meelihiisa kale joogtana jihada xaramku kaa jiro jihadaasaad usoo jeesanaysaa. Marka haddaad wax yar dac uga weecato ama wax midig uga yara weecato, dhex dhibaata ah ma leh. Yacni waxa weeyaan mashriq iyo maqrib inta udhexaysa waa qiblo, waatuu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kacbada gudaheeda ma lagu tukan karaa salaada oo albaabkeeda inta la furo ma la geli karaa, ma lagu tukan karaa? Jawaabtu waa haa, oo xadiidka Bukhaari baa ku cad rasuulku inuu galay, Bilaalna uu la galay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadka qaarkood Ibnu Cumarna waa la socdayoo dibadduu taagnaa bay sheegeen. Rasuulku laba rakacadood buu ku tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka gudaheeda waa lagu tukan karaa. Gudaheeda waxaa kaloo u dhigma xatiimkan ama la yidhaahdo Xijru Ismaaciil ama xatiim, meeshan yaree qowladda ah ama ardaaga ah ee Kacbada dhinaceeda ah ee laambaduhu ka shidan yihiin ee dhagxanta shubka ay ku xidhan tahayna, qofku hadduu halkaa dhex galo, laba albaab bay iminka u sameeyeen, albaab halkan laga galo iyo mid laga baxuu leeyahay oo xagga hoose ku yaala oo dhismaha Kacbada iyo ardaaga isu haya. Inta badan xilliga zaxmadda ma furaan, laakiin xilliga ay iska banbannaan tahay bay furaan oo dadka dawaafaya bay qaarkood soo geliyaanoo halkaa marka haddaad heshid oo Ilaahay kuu fudaydiyo, Kacbada dhexdeeda nin ku tukaday oo fadhiyo oo ku ducaysanayaad la mid. Waa fursad haddaad Ilaahay ku waafajiyo aad heli karto maraad joogtid. Kacbada korkeeda ka war, waa lagu tukan karaa iyada korkeeda? Qofku ma hadduu fuulo oo ku tukado ma ansaxaysaa? Dee waa maya. Xagguu markaa u jeesanaya? Baashi waa ka hooseysaa. Marka dee korkeeda haddaad fuushid, dee qibladiiba hoostaaday jirtaa, xaggaad u jeesan? Marka ma dhacayso iyadana taasi, salaadeeda laguma tukan karo.
Sidaa awgeed baa qiblada la qaabilo salaada marka la tukanayo, shuruudaha sagaalka ah ee salaadu leedahay waxaa ka mid ah istiqbaalu lqibla, inaad qiblada xaggeeda u jeesatid waa shardi shuruudda salaada ka mid ah, salaadaha faralka ah iyo sunnahaba. Haddii ay kuu suuroobi weyda kuwa sunnaha ahna, mararka qaarkood way iska dhici kartaa. Rasuulku ninkii salaadiisa xumeeyey, Khallaad ibnu Raafic, xadiidka macruufka ee musii'u salaatihi la yidhaahdo, markuu rasuulka salaadiisa berayay: "Idaa qumta ila asalaati fa asbiq ilwuduu'a." War markaad salaad inaad tukato damacdo, waysaqaadka kaamil yeelo, si fiican u weysayso. Uma istaqbil ilqibla, kadibna qiblada u jeeso, fakabir, kibaaro. Darsigii doraad ama shalay galab baynu kaga hadlaynay casarkii halkaas leeyahay. Marka Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Qad naraa, waanu aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa waanu aragnaa, fi samaa'i, samada xaggeeda uu ku gadgadoomayo. Falanuwalliyannaka, wallee waanu kuu jeedinaynaayoo kuu jeedinaynaa, rasuulkii Allow, qiblatan, qible ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaahaa, aad raalli ka tahay oo jeceshahay. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatra almasjidi, masaajidka jihadiisii iyo dhinaciisii, masaajidkii alxaraami, xurmada lahaa. Waxayumaa, meel alla meesha, kuntum, aad ahaataan, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shatrahu, shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeediya. Wa ina aladiina, dadkii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, way og yihiinoo way garanayaan, annahu, taxwiilkaa iyo wareejinta Kacbada laysu wareejiyey, alxaqu, xaq inuu yahay, min rabbihim, xaqaasoo Rabbigood xaggii ka ahaaday. Wama allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala ma aha, bigaafilin, mid halmaansan, camaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan Alle ma halmaansanaa subxaanahu wa tacaala. Walain atayta, wala wallaahi baan ku dhaartaye, in atayta, haddaad ula timaado, alladiina, duulkii, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey ee Yuhuudda ahaa, bikulli aayatin, mucjiso kasta iyo aayad walba iyo calaamad walba haddaad ula timaado, maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaada. Ha ka yaabin. Nin meelay u caddahay meel ka madow wey, nimankaasi ma ogola. Wamaa anta, adigu ma tihid, rasuulkii Allow, bitaabicin, mid raacaya, qiblatahum, qibladooda adiguna mid raacaya ma tihid. Wamaa bacduhum, barhkood maaha, barhkoodna maaha, bitaabicin, mid raacaya, qiblata bacdin, barhka kale qibladooda. Iyaguba isma ogola, say adiga kuu diidan yihiin ayay iyaguna isu diidan yihiin. Walain ittabacta, wala wallaahi baan ku dhaartay, in ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda iyo naftoodu waxay jeceshay haddaad raacdo, min bacdi maa, muddo kadib, jaa'aka, uu kuu yimi, min alcilmi, cilmiga, cilmi xaggii xaalaad ku sugantahay wax kaaga yimaadeen haddaad raacdo, innaka adigu idan goortaa daalimun, mid gardarsaday baa tahay, oo min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah ka mid ah. Halkan hadda wuxuu ka warramayaa nimankan Yuhuudda ah cinaadkoodii iyo xaqdiidmadoodii iyo indha adeegoodii, niman soo jihanaya inaanay ahayn, niman wax qaadanaya inaanay ahayn. Wax kasta oo daliil ah haddaad u keento ka akhrisan maayo. Soomaalidu sooma tidhaahdo 114-kan aqaana, ka akhrisan maaya ku filan. Dee nin waxaad ka hadlayso garanaya, oo waxaad u sheegaysaa fahmaya, oo warkaad sheegaysaa kitaabkiisii ku hayo ku qoran yahay, oo aan ku aqbalaynin, ma qancin karaysid, mana qancayo. Xasadan min cindi anfusihim, xasidnimo agtooda ahaatay baa dadkaa saa u gelaysa oo Ilaahay, rasuulka iyo diinta ay kula dagaalamayaan. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Waidaa dallat alcuquulu calaa cilmin Famaada taquuluhu nusaxaau? Haddii caqligu uu lumo, iyadoo caqligu waxa uu ka lumay ee diidan yahayna uu garanayo, dee cilmi meeshii jiro wuxuu garanaya, hadduu caqligu diidoo ka lumo, dadka talinaya naseexaynaya naseexadoodu maxay taraysaa? Waxaad sheegayso dhan buu kula garanaya, laakiin ma aqbalayo, ma akhrisanayo, kaa yeeli maayo. Marka nimankani saasaa loo sheegayaayo, waa loo quusgoynayaa. Kuwana isku habsaamin, niman wax qaadanayo, wax maqlayo oo ma aha. Oo nimanka kan iyagu Yuhuudda iyo Nasaaradu mid waliba meeshiisuu ku qanacsan yahay. Xagga galbeedkay u jeesan jireen Yuhuuddu. Wamaa kunta bijaanibi algharbiy id qadaynaa, Alle waatuu leeyahayoo Nebi Muuse waqtigiisa jihadoodu galbeed bay ahayd. Nasaaraduna markuu Ciise joogay xagga iyo mashriq bay ahayd meeshay u jeesan jireenoo faxamalathu fantabadat bihi makaanan sharqiya, Alle waatuu leeyahay. Halkaa sharqiga marka iyo bariga baa iyagana qiblo u ahayd. Labadaa qolo mid waliba meeshiisii buu ku dhegan yahay, iyaguna isma ogolo, ku soo raaci maayaan, adiguna kuma ogola. Marka ha isku wareerin buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Mushkiladu waa diidmo, waa nin wixii garanaya oo aan ogolayn. Allah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala, xaqa markuu kuu yimid kabacdi ha u leexan oo ha raacin baabkooda. Rasuulku inaanu leexanayn waa la ogyahay, laakiin iyaaka acni wasmac yaa jaara, hadalka adigaa laguu jeedaa, hadalka innagaa Ilaahay inoo duurxulayaayo, innagaa laynoo jeedaa inaynan raacin sufahada waxmagaradka ah. Diinteenna iyo siyaasaddeenna iyo aakhiradeenna iyo dhaqankeenna iyo cibaadadeenna inaynan midna Yuhuud iyo Kiristaan aynan raacin baa laynoo sheegaya. Haddaynu raacno, ama xagga siyaasadda ku raacno, ama xagga diinta ku raacno, ama xagga dhaqanka ku raacno, inaynu baaba'ayno oo rogmanayno, ummad caqli iyo cilmi Alla siiyo weydaaratay baynu noqonaynaa. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walain atayta, wala wallaahi baan ku dhaartay, in atayta, haddaad ula timaado nimankan ahlu kitaabka ah, alladiina duulkii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kasta, bikulli mucjisa, bikulli calaama haddaad ula timaadid, ma aqbalayaan. Maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta, ma tihid adigu, ma tihid rasuulkii Allow, bitaabicin mid raacaya, qiblatahum, qibladooda mid raacayana ma tihid. Wamaa bacduhum, barhkood maaha, bitaabicin mid raacaya, qiblata bacdin, barhka kale qibladiisoo isma oggola, qolaba meel bay ku qanacsantay. Wala in itabacta, wala wallaahi baan ku dhaartay, in itabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda nimankaa Yuhuud iyo Nasaaro, qolaba meel baa ku qanacsan yihiin, haddaad raacdo waxay jecel yihiin oo doonayaan haddaad raacdo, min bacdi maa, muddo kadib, jaa'aka, uu kuu yimi, min alcilmi, cilmiga xaggiisii, waxyi iyo cilmi iyo diin uu kaaga yimi haddaad raacdo, innaka adigu idan wakhtigaasi daalimun, mid gardarsaday baa tahay, oo min adaalimiina, kuwa daalimiinta ka mida. Aladiina duulkii aataynaahum aanu siinay, alkitaaba, kitaabkii aanu siinay, yacrifuuna, way garanayaan, hu, Nabiyullaahi Muxamed bay garanayaan, kamaa yacrifuuna, ka macrifatihim, garashadooda mid la mida, abnaa'ahum, caruurtooda ay garanayaan. Wa ina fariiqan koox, minhum, kooxdaasoo iyaga ka mida, layaktumuuna, way qarinayaan, alxaqa, xaqii bay qarinayaan, wa hum walxaal iyaguna yaclamuuna, ay garanayaan, xaqii bay qarinayaan. Alxaqu, xaqu, min rabbika, Rabbigaa xaggii buu ka ahaaday. Wax caqli dad iyo bani aadan damicii iyo dad isu tegay waxay isla garteenoo waxa xaq lama yidhaahdo. Xaqu waa wixii Alle xaggii ka yimaada. Cid kale wixii xaggooda ka yimaada oon sharciga Ilaahay iyo diinta waafaqsanayn, xaq ha ku sheegeen, magacay dooneen ha u bixiyeen, wax soconaya maaha. Alxaqu, xaqu, min rabbika, Rabbigaa xaggii ayuu ka ahaaday. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiya ha ka mid noqonin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Kuwan marka rasuulku wuxuu sii tilmaamayaa, Ilaahay wuxuu sii tilmaamaya o caddaynaya siday Nabi Maxamed nimankan u yaqaanaan, carruurtooda se u yaqaanaan oo kale wey. Oo carruurtu waxaa dhici karta, Cabdullaahi ibnu Salaam baa Cumar waraystay markii Madiine la isugu tegey. Cabdullaahi ibnu Salaamna nin saxaabi oo Yuhuudi ka mid oo caalim ahaa oo soo muslimay buu ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Salaama, waxaan ku weydiiyey, atacrifu Muxamed kamaa tacrifu waladak? Muxamed ma taqaanaa sidaad ilmahaaga u taqaano? Qaala nacam wa akthar, intaan ilmahayga aqaano in ka badan baan aqaanaa nebiga calayh salaatu wasalaam. Nazala alummiyiina, nazala alamiinu min alsamaa'i cala alamiini fi lardi binicmatihi facaraftuhu. Malagii Jibriil ahaa baa waxii samada ka soo degay oo waxyigii loo aaminay. Rasuulka Ilaahay oo diinta loo aaminay dhulka jooga ayuu waxyigii kula soo dego u keenay. Nicmada Ilaahay iyo diinta iyo khayrka waa gartay. Wa innii laa adri maa kaana min ummihi. Anigu islaam baan qabaayo, carruur baa ii joogta, ilmaha dee aabbaanu ahay baa la yidhaahdaa. Islaanta in cid iiga dambaysay war waxba ka garan maayo, oo dee ilmaha adaa dhalay baa la yidhi, laakiin rasuulka Ilaahay inuu isagii yahay oo xaq ah baan garanaya, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Islaanta waxaaba dhici karta in la yidhaahdo dee waaba iska wax kala dhici kara, laakiin anigu rasuulku inuu xaq yahay baan garanaya. Marka carruurtaada hadda adigu aad dhashay ama ilmo aad dhashay, hadduu ilmo kale ku dhex jiro soo ma garanaysid? Miyuu kaaga khaldamaya ilmaha kale? War carruuray, wiilaan dhali baa idinku jira e ii soo saara miyaad odhanaysaa? War kaale hebelo baad odhanaysaa. Dee sida aad ubadkiinna ubadka kale markuu ku dhex jiro aad uga garanaysaan ayaad Nabi Maxamed dadka uga taqaanaan calayh isalaatu wasalaam. Kitaabkii warkiisu ku cadiya, Towraadii Injiil aad haysaan baa warkiisu ku cadiya, laakiin niman warkaa qaadanaya oo aqbalaya ma aha. Xaquna maaha waxay ku baaqayaan oo iyagu wadaan. Xaqu waa xaqa Ilaahay, diinta Ilaahay iyo shareecadu waa xaq. Wixii koox iyo qabiil iyo dad iyo cido kale iyo ummado kale ay xaq ku sheegaan oo ila xaggii aan ka iman, xaq maaha, wax soconayana maaha. Alle wuxuu yidhi: aladiina duulkii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabkii aanu siinay, yacrifuunahu way garanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kamaa yacrifuuna ka macrifatihim, waa haddaynu maada masdariye ka dhigno, ka macrifatihim garashadooda ay si la mida bay u garanayaan abnaa'ahum caruurtooda say u garanayaan. Wa inna fariiqan koox minhum kooxdaasoo iyaga ka mid ah layaktumuuna way qarinayaan alxaqa, xaqii bay qarinayaan, wa hum walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay garanayaan. Alxaqu xaqii min rabbika, rabbigaa xaggii ayuu ka ahaaday. Falaa takuunanna ha ahaaninna min almumtariina kuwa shakiya mid ka mida ha noqonina buu Alle subxaana wa tacaala. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha. Walikullin mid kasta oo kuwii kutubta lagu soo dejiyey ka mid ahaaday, wijhatun ay jihatun, qible ayuu leeyahy. Waxaynu sheegnay Yuhuuddana xagga iyo galbeed inay u jeesan jireen, Nasaaraduna xagga iyo bariga inay u jeesan jireen. Qolo walba marka adduunka timaado, ummadihii inaga horreeyey iyo ambiyadii loo soo diray jiho ay u jeestaan oo Ilaahay u sharciyeeyey bay lahaayeen. Ilaahay baana adduunka iska leh, oo xaqa isagaa iska leh, oo kutubtan isagaa iskale oo soo dejiya, oo nebiyada isagaa soo dira, oo arlada iyo jihooyinka isagaa iska leh, oo cibaadada isagaa iska leh. Cid walibaan meeshuu u jeedinayo isagaa ogoo iska leh. Adigu inaad ku raacdaa Alle subxaana wa tacaala. Marka walikullin mid kasta oo kuwii kutubta lagu soo dejiyey ka mid ahaaday, wijhatun ay jihatun, jiho uu jeesto ayuu leeyahay, qiblo. Huwa qibladaasoo huwa kulligaa la soo sheegay iyo kaa laga soo warramay muwallihaa u jeedsanayo, wejigiisa u jeedinayo. Fastabiquu baratama oo dheereeya alkhayraati, khayraadka u baratama. Habeenna kooban baa adduunka joogaysaan, waa iska dhimanaysaanba. Intaad joogtaan xagga khayrka u bata, xagga sharka iska ilaaliya. Oo see khayrka loogu baratamaya? Khayrka waxaa loogu baratamaya markaad aragto ama maqasho, raac oo ku dhaqan oo la imow.
Fastabiquu, u baratama, u kala dheereeya, alkhayraat, waxyaabaha khayraadka ee wanaagsan. Aynamaa, meel kastoo, takuunuu, aad ahaataan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, ya'ti bikum allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala waa idinla iman doonaa iyo wuu idin keenayaa, jamiican, dhammaantii. Ama cirka ku noolow, ama dhulka joog, ama buuraha dhexdooda ku jir, ama badaha dushooda ku noolow, ama galbeed ama koonfur ama waqooyi ama bari, meeshaad joogtid adduunka jihadaa doonta ku noolow, Alle subxaanahu wa tacaala qaadirun calaa jamcikum. Adduunyada meeshii lagugu aasay, haddii xitaa baddu ku liqdo oo biyahaas iyo malay ku cuno, dugaagga hadduu ku cuno oo bahal intuu ku cuno cadkaagii iyo jidhkaagii calooshiisii ay galaan, haddii meel lagugu xabaalo, haddaad gubato, haddii guri kugu dumo, waxay noqotaba, arladaa Ilaahay meesha laydinku aaso ee jidhkiina la geliyo adduunka ka joogtaan, Alle waa idin keenayaa. Jidhkiinu meeshuu doona ha jooga, waa laydin keenaya. Aynamaa takuunuu, meel alla meeshaad ku sugan tihiin, ya'ti bikum allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu idinla iman doonaa, jamiican, xaalaad tihiin idilkiin iyo dhammaantiin. Ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, Alle qaadiroo awoodo weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Qofkii muslimka marka salaada u dheeree oo wakhtigeeda salaada tuko oo masaajidda ku tuko oo masaajidka intaan salaada la adimin ka hor soo gal oo goor hore masaajidka soo galo, ku cibaadayso, ictikaaf oo werdi oo sunnayaashii tuko, Qur-aan akhriso oo qorshe samayso fiican. Adduunyada or laguma gaaro. Diintaada gacanta midig iyo qalbiga ku qabso, adduunyadaada gacanta bidix ku qabso. Soonka u dadaal, xajka u dadaal, cibaadada u dadaal, qiyaamuleylka u dadaal, Qur-aan akhriska, ducada, baryada, wanaagga, macruufka, diinta, khayrka ka shaqee. Waxaan haddaad dhimato yaa soo samaynaya? Waxa adigu shaqaysatay unbaa kaa horay. Cid kuu soo soomayso, cid kuu salaatuleyl kuu tukanayso, cid Qur-aan kuu akhrinayso oo cid kuu sujuudayso oo cid kuu wardinayso ma jirto. Wax qabso adigu. Dadkan aad dhaqaysa iyo islaamahan iyo carruurahan iyo waxa kan isma taqaanaan. Berri markaad dhimato dhowr cishay kugu ilaawayaan. Hadday islaani joogtana rag baa usoo cumaamadanaya. Aad maanta aqalkaaga ka ilaalinaysaa islaantii dumaalaya oo dhakada uga baxaya, dharkaagii waxaaga iyagaa la wareegaya, gurigaagii, carruurtaadii rag kalea la wareegaya oo islaanta odhanaysaa: "Adeertiin biyaha usoo shubo, dharka ha loo maydho, quraacda ha loo dedejiyo." Xabaal baad adna ku baaba'day oo ku jirtaa oo halkaasaad gashay. Marka tan waa ka tegaysaa. Tasho, yaan kugu dhicin khasaaro if iyo aakhira seeg ayuu kugu dhicin. Tasho, ninbaa Alla kaa dhigaya habeenadaad nooshahay. Haddii aad waxyaaba macaasi aho badanna kaa dhacayn, way kasii xag jirtaa. Mudda haddaa adduunka soo noolay oo muddadaasi ama aad wax badan kaa xumaadeen, macaasi fara badan aad gashay, dhibaatooyin badan aad geysatay, inaad dadaashid oo si fiican toobadkeen u hoyatid ayaa fiican wey. Wa min xayu kharajta, wa min xayu, meel kastoo, kharajta, aad u baxdo, safar iyo sadcaal iyo meel kasta, fawalli, u jeedi, wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi, jihata almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeedi wejigaaga, masjidkii alxaraami, xurmada lahaa. Wa innahu, ujeesigaa haddii Alla idmaada u jeesanayso, lalxaqu, xaq weeye, mid xaqa oo sugan oo dhaba weeye, xaqaasoo min rabbika, Rabbigaa xaggii xaaluu ka ahaaday. Wama allaahu, Alle ma ahaanin, biqaafilin, mid halmaansan, camaa tacmaluuna, ay can camalikum. Haddaanan maada masdariye ka dhigna wey, camalkiinna, ama camaa tacmaluuna haddii mawsuuliye laga dhigo, camaa tacmaluuna, can iladii tacmaluunahu, waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma halmaansano oo likamaali cilmihi wa ixaatatihi, cilmigiisa kaamilka iyo wax walba waa koobay. Wajhaka, wejigaaga, shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeedi, masaajidkii alxaraami, xurmada lahaa. Waxayumaa kuntum, meel alla meeshii aad ku sugan tihiin, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shatrahu, shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeediya. Lianlaa yakuuna linnaas, Alle wuxuu leehy subxaana wa tacaala: carafnaakum hada shay, waxaanu arrinkaa idiin barnay oo haddii Alla idmaayo idinku sheegnay, lianlaa yakuuna, inaanay u ahaanin daraaddeed, linnaasi, dadka, calaykum, korkiinna, xujatun, xujo iyo gar inaanay ahaanin.
Oo nimankaas Yuhuud iyo Nasaaradu aanay idin garaynin. Ila aladiina duulkii mooyaane dalamuu dulmi falay, minhum xaalay kuwaa ka mid yihiin, falaa takhshawhum, waxba ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Waliutima iyo waxaan kaloo sidaa u yeelay xujadaa marka laga yimaado iyo waliutima inaan dhammaystiro nicmatii, nicmadayda, calaykum korkiinna, walacallakum tahtaduuna, ay walikay tahtaduu, iyo si aad u hanuuntaan. Alle halkan wuxuu tilmaamayaa meel kasta oo aad u baxdo wejigaaga u soo jeediy Masjid Alxaraamka. Celcelintan la celcelinayo maxaa looga jeedaa? Intaasoo jeer Masjid Alxaraamka u jeeda la leeyahay. Mufasiriintu way isku yara khilaafeen tikraarkan saddexda jeer la soo celceliyey. Qola waxay leeyihiin waxaa looga jeedaa waa ta'kiid, waa adkayn, maxaa yeelay wax la nasakho Qur-aanka Kariimka ah nasakhii ugu horreeyey qibladay ahayd. Awalu naskhin fi lkitaab, naskhidaa la nasakhay qibladii hore ee tan loo soo wareegay taasay ahayd. Marka si dadku u qabatimaan, ula qabsadaan, u bartaan, u fahmaan baa loogu celcelinaya. Culimmada qaarna waxay leeyihiin arrinku sidaa ma aha eh, ku celcelinta waxaa looga jeedaa ciddii qiblada iyo Kacbada la joogtana caynteedii ha qaabisho, oo Maka ciddii ku sugan ha qaabisho caynteedii, magaalooyinka magaalada Maka iyo nawaaxigeeda iyo wixii ku dhowdhowna xaggeeda ha soo aadeen, ciddii safar iyo jiho kale u baxdo u safartana xaggaa iyo Kacbadu meeshay ka jirto ha u soo jeesteen. Saasaa loo jeedaa tikraarku. Inahaaba mufasiriintu way ku sheegeen. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaanu sidaa u yeelnay dadku inaanay xujo aanay helin. Saddex qodob baa qiblada loo wareejiyey ama saddex faa'iido. Kow, dadku inaanay xujo iyo gar helin oo kuwan Yuhuudda ah iyo aanay odhanin ninka kan qibladayadii ayuu u jeedaa oo u tukanayaa, diinteenniina ma ogola, see isu qaban kartaa? Kuwan kale ee mushrikiinta ahna inaanay odhanin aabbayaashin Ibraahiim iyo ayuu raacsan yahay oo Nebi Ibraahim iyo diintiisii baan wadaa buu leeyahay, haddana qibladii iyo Kacbadii Ibraahim nin u soo tukanaya o usoo jeeda ma aha. Xujada iyada marka in la jaro oo la gooyo waa qorshaha meesha yaalla. Midda labaadi waxa weeyaan Ilaahay nicmadiisa inuu dhammaystiro subxaanahu wa tacaala. Ta saddexaadna waxa weeye Ilaahay inuu dadka hanuuniyo oo arrinkan lagu hanuuno. Qorshuu waa saas. Saasaa marka Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina dalamuu, mufasiriintu tafaasiir badan bay ku sheegeen. Hadda ila aladiina dalamuu istinahaasi inagu mutasil baynu ka dhignay. Mufasiriinta qaar waxay ka dhigeen istinahaasi munqatic. Ila aladiina ay walaakin, laakiin aladiina dalamuu, kuwii dulmi falay oo minhum iyaga ka midihi arrinkaasi ma yeelayaanoo cinaad iyo diidmo bay kala hor imaanayaan. Xujatuhum daaxidatun cinda rabbihim wey, xujadooda Rabbiga agtii way buraysaa weeyaan. Maa ka yani Alla waa tuula subxaana wa tacaala maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca danni, male iyo mooyaane niman meesha wax ku haya ma aha. Bacdu mufasiriin waxay yidhahdeen wowga ilaada in wow waawulcadfi laga dhigo baaba fiican oo la yidhaahdo lianlaa yakuuna linnaasi, dadka si aanay ugu ahaanin, calaykum korkiinna xaalay tahay xujatun xujo, ila aladiina iyo waladiina kuwii dalamuu dulmi falay, in wowga marka cadfi laga dhigana way ku sheegeen. Sida hore aynu ku wadna, laakiin iyadana way bannaanta in lagu wado. Wa min xayu, Alle wuxuu yidhi meel kastoo kharajta aad u baxdo, fawallihi jeedi wajhaka wejigaaga jeedi, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeeday, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Waxayumaa kuntum, meel alla meeshaad ahaataan, fawalluu, haddii Alla idmaayo jeediya, wujuuhakum wejiyadiina, shatrahu shatra almasjidi, masaajidka xaggiisa u jeediya. Lianlaa yakuun, yacni waxaanu arrintaas carafnaakum hada shay, waanu idin barnay arrinkaasoo waanu idiin sheegnay. Sababtu maxay tahay? Lianlaa yakuuna, inaanay ahaanin daraaddeed, linnaasi dadka aanay u ahaanin, calaykum korkiinna xaaluu yahay, xujatun xujo inaanay dadka korkiinna u ahaaninoo aanay idin garaynin.
Ila aladiina, walaakin hase yeeshee, aladiina duulkii dalamuu dulmi falay, minhum xaalay kuwaa ka mid yihiin, iyagu waa cinaad iyo diidmo, mala iyo cilmi la'aan bay ku socdaan. Falaa takhshawhum, waxba ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada. Waliutima, waxaan kaloo sidaa u yeelay, waliutima inaan dhammaystiro daraaddeed, nicmatii, nicmadayda, calaykum, korkiina inaan ku dhammaystiro, walacallakum tahtaduuna, walikay tahtaduu, iyo inaad hanuuntaan daraaddeed baan sidaa u yeelay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina walimashaaikhina walimucallimiina walijamiici almuslimiina walmuslimaat.